U sheega u joogaa.
War ma hadli karaa iminka?
Adeer, waa kuu sii daynaya
Ha, may adeer, waa ku siinaya, sug wiil woogow. Cabdullaahi, ergana Jigjiga idiin joogtaa, ergana Garow idiin joogtaa, dacwo yaa ka tihi?
Horta UK walaal waxa weeyaan
Su-aasha iga jawaab.
Ha, waa su-aal fiican weeye. Kole walaal, arrimo nabadeyn baa socota. Ninkii
Yaa ka dacwoonaysaan marka nabadda soo dhulbaanta ma?
horta Ah, may ninkii horta ogaaska ahaa ee kasoo jeeday beesha Samaran, isagana waxa weeyaan in lasoo xirogeliya rabaa. Hawshaasna way socotaa oo magaaladiisa lagu soo celiyo oo waxa weeyaan arrintaa lasoo gabagabeeyo.
Maya, Samaroon anigu ma ihi, Samaroon ma ihi. Cabdullaahi, su-aasha ku weydiiyey waxay tahay Meesha reer Sheekh Isxaaq oo dhan ergana waxay u joogtaa magaalada la yidhaahdo Jigjiga, ergana waa kuwan danay oomada u sida.
Maxay ka dacwanayaan?
Marka gaba dagaal kama dhicin, maxaa meesha Laascaanood waa degmo ka mid a Sool.
Walaal, gobolka Sool, weliba Sool Bari ayuu dagaal ka dhacay.
Cabdullaahi, idinku Soomaali inaad bal Ingiriis Speak English.
Saa jeceshahay- Masaa jecesha waan ku idhahdaa mise dooda?
Wa su-aasha horta iiga jawaab, hadha waxa u socotid. Beesha reer Sheekh Isxaaq yay dacwo ka tahay? Waxaa erga u joogtaa magaalada Jigjiga, waxay erga u joogaan oo biyo iyo saabuun u sidaan danay. Ma qabiilka Dhulbahante jifida halkaa degta miyay dacwo ka yihiin, mise waxay dacwo ka yihiin Warsangeli iyo Mareexaan iyo Dir iyo Surra iyo beeshan yay ka dacwoonaysaa intaasoo dhib u maraysaa? Hadalka siduu yahay u hadalniyo.
Walaal
Jilac waa
Ah, walaal, UK horta beel reer Sheekh Isxaaq la dhahaa walaal meesha ma joogto. Waxaa meesha maraya guddi ay Somaliland ay magacawday.
Okay, Dowladda Somaliland yay dacwo ka tahay markaa? Dowladda
Tahay su-aasha inay kaga jawaab rabtaa waa kelmad
Hadda su-aasha ka jawaaba la meer.
UK inaad digida ciyaarta.
Eeg Cabdullaahi, geesinimada waa wax ka mid. Eeg, anigu marka hadda waxaan idhahdaa beesha Somaliland baan isaynaa, gaar ahaan beesha Isaaq. Adiga su-aal simple aan ku weydiiyey, waxaa ku yidhi ergaa waxay kuu joogaan Jigjiga, ergana danay bay kuu joogaan. Adiga ergooyinkan Jigjigiya danay kuu joogaan, cidda aad ka dacwoonaysid oo dhibka ka tirsanaysid waa maxay? Waxaad leedahay Laascaanood. Laascaanood waa degmo Sool ka mid ah.
Marka ma waxaad doonaysaa saa jecesha inaan u idhaahdo?
Dadka deegaankaa degan ee Dhulbahante baad intaa iska tiraada, Dhulbahante ma iska tiraada xitaa.
UK horta walaal, UK de horta dooda waxay ku qurux badan tahay qof kasta in dee lagu tixgeliyo.
De aniga hadda ma eeg inaadeer ee Cabdullaahi, hadalkii baad ba kala garanay. Aniga haddaa igu tirahdid yaad isaa Somaliland iyo Dhulbahanta isayaan, dee beesha Isaaqee Somaliland sheegataan isaynaa baan dhahay, anoo meel kale laga warwareegay.
Horta walaal waan kuu sheegay, Somaliland waxay isku dhaceen baan ku uri reer Laascaanood oo reer oo Somaliland ka mid a. Marka walaal, dacwadda meesha taalla maaha cid in laga dacwoonaya maaha, laakiin waxaa la wadaa waa erge nabadeed oo Somaliland guddi ay u saartay in arrimaha Laascaanood ka dhacay si nabadgelya ah loo dhameeyo. Guddida meesha intaas u joogtaa iyo sidii maxaabiista loo soo deyn lahaa labada dhinacba. Muhiimaddu walaal waa intaas. Marka intaa laga imaado, Garowe waxaan u tagnay waxa weeyaan waa in jawi nabadgelyo la abuuro, siyaasadaha maaragtay Soomaaliya ay meesha ka wadana la iskaga difaaci lahaa si wada jira. Muhiimaddu waa intaasun. Waxa weeyaan inaad fahantaan oo qurux badan doodeeda. Marka walaal, Garowe maxaabiis baa ku xidhnaa oo Somaliland, xaggan kalena waxaa ku xidhnaa maxaabiis reer Puntland. Marka maxaabiistiina si qurux badan baa la isku weydaarsaday. Arrimo badan oo maaragta aan hore u sheegay inaan ku noqdo ma rabo, oo waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen baa jira. Marka walaal, waxa weeyaan ninkaas Xaaji wuxuu igu yiri diyaar garow, Daarood baa kuu soo socda. Horta wax Daarood la yidhaha walaal ma jiro. Meeshan siyaasad baa ka socota. Daarood kuwaan la joognaaba waa Daarood. Haddii qabiil wax tarayo, hadduu qabiil faa'iido leeyahay, kuwaan la joognaa waa Daarood Jigjiga jooga, laakiin system iyo dowlad bay leeyihin. Eeg marka walaal, waxa weeyaan muhiimaddu inaad fahantaan baashan maaha geelii iyo xoolihii kala dhacayay iyo Daarooda iyo Saaqaay. Meeshan ma taalo. Meeshan walaal nin kastaba danuu leeyahay, waa siyaasad meeshani. Qof kastaana siyaasadiisii danihiisu buu ka shaqaynaya. Puntlandna danaheeday ka shaqaynaysaa, Somalilandna danaheeday ka shaqaynaysaa. Haddaba yaa carqalad ku ah? Waxa carqalad ku ah ninka
Anigu horta kumaan odhan Daarood baa soo socda ee Cabdilaahi ow, su-aashan ku weydiiye, anigu kumaan odhan Daarood baa kuu soo socda.
Diyaargarow waad igu tiri Daarood baa shiraya.
Laakiin su-aashan aan kugu weydiiye, anu de innagaa is haynaa, innaga de innagaa is hayna wey macnaheedu.
Macnaheedu maxay noqonaysaa? Yani Daarood baa shiraya ee diyaargarow baad igu tiri.
Ka warwareegi cidaad is haysaan wey.
Yani Daarood baan kugu yeeranayaa.
Laakiin aan su-aal kale ku weydiiye.
Dabee Xaaji wuxuuba ka jawaabi laayahay.
Maya.
War adigu yaad erge ka tahay?
Dee reer Laascaanood baan doonaya inaan miiska hadal
Ha may dee wixii baan la Ma odhan karo.
Waxaan ku idhi reer Laascaanood.
Hadal afka weyn wey. Hal su'aal ku weydiiye, Cabdilaahi.
Wareedhe.
Adiga Ceergaabaa tahay.
Waxaan ku weydiiyey.
Hayo.
Wabalikaadiya, war waxaan idin weydiiyey, war ninkan aad la hadlaysaan ee la sheekaysanaysaan, ninku ismana difaaci karo, garta uu leeyahayna ma garan karo, garta lagu leeyahayna ma garan karo. Ninku hadduu xaqiiqda ka fog yahayna waxba kama dhaadhicin kartid, ma fahanantid? Ninkani ma garnaqsan karo.
Magaraad wuu noo yimaadaayo, ninkaas xabu nala noqday oo waa waa ognahay, laakiin waa nin noo yimaado oo nala kaftamo oo naga
Maya, nin maya Maya, kaftanku horta waa dhab la qaboojiyey baa la yidhi. Hadalka ninka aad ku odhanayso iyo hadalka uu kugu odhanayo horta waa inay kuu qiimaysnaadaan. Ee ninkani waxa weeye wax runaba wuu ka dheeraaday, wax runaba wuu ka dheeraaday. Sheekaduna hadday runba ka dheeraato, dee macna ma laha. Bal iminka gabadhaas su'aal bay weydiisay, su'aashii qurahayd buu ka jawaabi kari waayey. Baleeg, Dhulbahantaanu ishaynaa wuu odhan kari waaye. Bariga Sool baanu Beesha Sool baanu ishaynaa, kanaanu eegada Puntland baa maxaabiisnu.
Dee waa hadal afka weyn.
Warheedha, yaad ishaysaan baa lagu weydiiyey, su'aashii buu ka jawaabi kari waaye. Marka ninkaasoo kale lalama sheekaysan karo, ma garata? Ismana
Magaraad, adiga laftaada aan su'aal ku weydiino, isagu kama jawaabi karo, isagu kama jawaabi karo. Aan su'aal ku weydiino.
Waayo, muxuu uga jawaabi kari waayey?
Ninkii ninkan waa reer Cergaabo.
Yaa.
Dee way ku jiiftaa, way ku jiiftaa dee. So markay kugu jiifto jawaabtu maadka Ku jiiftaa.
Maya.
Waa fahmaynaa.
Eg, ma adkee, ma adkee, waa kaftanka sheekada. Wixii gar lagugu leeyahayna waa la
Qur'aankii waa sida aayaddii qur'aankii oo dhehaysay fahum la
Wixii gar lagugu leeyahayna waa la qiraa, wixii aad gar u leedahayna waa la sheegtaa. Laakiin inaad muran dee maaha, macna ma samaynayo.
Marka adigaan ku weydiiyey, garaad, su'aal. Iyagu ninkan waa reer Cergaabo.
Haye.
Ninka Awaaro jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga waa wada socdaan.
Haye.
Ninkanna wuxuu leeyahay Dhulbahanta keligaa baan cidlo kaa helaya, Warsangelina kulama socdo, Majeerteenna waa kaa reebaynaa, hebelna waa kaa reebaynaa.
Haye.
Arrintaas marka maxay tahay? Dhulbahante ma saasuu bilow yahay oo Isaaq intay isugu habar wacdaan buu keligii ay ka walwalsan yihiin?
May maqli. Wuxuu yidhi nina nama daneeyeen haddii lay dalleensadee, hadday nafis ku hayaan wax inagu kala qarsooni ma jiro, ma garan? Subax baad u heensayn lahayd howlyaraan farasa buur. Marka adeer, meeshan cidi isu turi maysee, waa la kala adag yahay, ma fahanti? Meesha la
May, iyagu way wada socdaan. Samaroontii bay soo baryayaan.
Ceerigaabaa soo hadhay. Iikaadi, iikaadi. Ceerigaabaa soo hadhay. Ceerigaabo ma aha in xoog lagu haysto. Ceerigaabo hadda ka hor baa laysku dilay. Yaa haystay? Yaa deganaa? Yaa makhaayado uga shidnaayeen? Yaa dukaamo ku haystay? Yaa guriya deganaa? Ceerigaabo 5 sannadood baa xabadi ka socotay, maaha iminka kow. Waa la ysgaranayaa, waa la ysyaqaanaa. Haddaba Ceerigaabo
5 sannadood ka badnayd ba keligi wiilow ama Sangileera iska daa. Degmada Ceerigaabo ku soo noqo. Degmada Ceerigaabo waxaad caddaysaa siday Naaleeye Axmedkaa sheegaysid iyo Muuse Ismaaciil kugu leeyihiin. Caddee, dadku ha ku dhageystee.
Anaa kuu sheegaya.
Ha xaajina sheeg iyo Warsangeligu halkay iyaguna ka soo galaan sheeg.
Waa kuu sheegaya, dhegeysa. Ceerigaabo horta waa afar waddo gebigeeduba. Waddo shanaad nama soo gasho, saddex waddana maaha. Reerka la yidhaaho Habaryons waxay ka soo galaan waddada abuurta ka baxda.
Ninkii igu beeninayaa isagaa yaqaan. Reerka la yidhaaha Dhulbahante saddexda waddo ee kaleba iyaga ka soo gala. Reerka la yidhaaha Warsangeli 80
Magacyadood saddexda wado dadka magacyo male miyaa wadooyinku?
Waa leeyihiin saddexda waddo ee reerka la yidhaaha Warsangeli 80 kilomitir buu u jiraa. Anigu dee tuulooyin iminka la dhisay ma garanayo, laakiin ogaanshahayga markii iigu dambaysay 80 kilomitir buu u jiray. May fahantay? Ninkii intaa igu beeninayaa dee isagaa yaqaan meesha uu.
Waxaa tiri magaalada afar afar waday leedahay.
Dee annaga kugu beeninayna Halkan su'aalu nooga jawaab. Hame hal su'aaluna eg anu UK.
Meeqa tuula hoos timaada? Sugina xaaji anaa weydiinaya.
Wadada soo
Meeqa tuula hoos timaada Ceergaaba? Intee tuulay xukuntaa?
Iminka tuulooyin badan baa la sameeyey oo iga
Waagii kuugu waagii miir kuugu dambeysay meeqaa xukunta?
Waagii miyir iigu dambaysay baan kuu sheegayaa.
Iyo hoos dhigi dadka dee.
Maya, de waa saxay, dhegeyso, waa waagii
Ha waagaa waddanka joogta ka wada, sorry, waagaa waddanka joogta.
Maya, waa isla halkii ii wado. Waagaa horta xaggaa waxaa ugu xigay Yufle.
Oh!
Yufla ugu xaggaa ahaa Jiidalidan iyo maxaan ku dhahaa Masagan iyo Dhuur Madare iyo may ahayn tuulooyin iyo magaalo toonna. Waxay ahaayeen deegaan Naalaye Axmed leeyahay oo Naalaye Maguuraba.
Naalaye Axmed meeluu leeyahay kuma weydiin. Hadda magaalada Laascaanood waxay xukuntaa dhul 17 tuulo. Buuhoodle waxay xukuntaa 43 tuulo.
De anigu waxaan ku yidhi tuulooyinka iigu
Degmo walba waxay xukuntaa tuulooyin. Magaalada hadda Ceergaabo tuulooyinkeeda anigu waa aqaana, 21 tuulo xukuntaa.
dhegeyso.
Inta tuulo aad adigu garanaysid oo kugu miir dambaysa inteebay ahayd?
Aniga waxaa iigu miyir dambaysay Yufle iyo meesha la yidhaaho Awrboogays. Xaggee kale? Meel kaleoo magaalo ahiba may jirin.
Warkii kuugu dambaysay?
Aa.
Isaaqu wax tuulaa ma lahayn?
Ninkani waa
Isaaqu.
Tuulo ma ku ogey?
Maya, buurtaasay fuuli jireen oo ka soo degi jireen.
Hadda wax tuulaa ma hubtaa wax tuulaa inay hoos ku yimaadaan iyagu leeyihin 21-ka tuulo?
Maya, ma hubo.
Nabi Ciise de hortii buu ka hadlayaa taariikhdii Nabi Ciise.
Kun iyo sideed boqol kun iyo sideed boqol buu ka hadlayaa.
Ha, wax hore.
Ha, Nabi Ciise hortii buu ka hadlaya.
Garaad, waa mahadsan tahay.
1800 ka
UK ninka Isaaq baa waxa weydiinaya.
Maya, anaa kama odhanaya inaan ii kaadi.
Suuqa baliinkaad caawa dhan baa hadlaysay.
Maya, intaan weydiin.
Waxaan ka hadlayaa.
Wiil hooga muudhi.
Ilaa u kaadi, u kaadi.
Wiil hoog waa hore ugu
Ha, hal mar
Inaad caawa dhan baa hadlaysay, ma ii daysa ninka Isaaq baa wax yar weydiinaya.
Raalli ahow UK.
Bal jeelo inaad xaajiga ka hadlay isaga xaajiga la haystaa, bal nadar muudhi.
Raalli ahow UK. Inta Isaaq horta Jacaylkan Isaaqa ayaantan waa idinku badan yahay, waa isukin gurinaynaa, u kaadi.